Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahaan jeclahay ayaan markaasi maanta jeclaystay hal arrin oo muhiima inaan u sheego. Waa la ogyahay, waa baraarujinayaa oo keliya. Haddii aan mawduuceyga u gudagalo, wakhtiga waa shay qaali ah, cimrigeynana waa uu kooban yahay, waa maalmo un bes. Sidaa daraaddeeda, walaalayaal, waxaan leeyahay wakhtigeena aan ka faa'iidaysano, wax Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahayne aan ugu faa'iidaysano. Waxaa kaloo insha Allahu taasii raacsiisanayaa, maanta qarniga 21aad aan joogno, aalaadkan cusub sida internetka aan isticmaalayno waxaa lagu keediyey khayr badan, waxaana lagu keediyey shar badan. Qof walba waa siduu u isticmaalo. Qofkii rabo inuu markaasi khayr ka bartane, khayrkaas ayuu u noqonayaa. Qofkii shar inuu ka bartane, hadda wuxuu kuu kaxaynayaa halkii jahanamo ayuu kuu kaxaynayaa. Taasi waa mawduuc caam ah oo aan dadka walaalihii ku baraarujinayay. Waxaa kaloo aan dadka ama dadweynaha oon ugu bishaaraynaya inta khayrka jecel, waxaan furnay macad online ah oo diini ah oo aad ka heli kartid tafsiirka Qur-aanka Kariimka, oo aad ka heli kartid taxfiidka Qur-aanka Kariimka, oo aad ka heli kartid carabiyo dhammaystiran, oo aad ka heli kartid farbar ciddii rabto ibtidaa'iga ah, oo aad ka heli kartid axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dhammaan cashirada aan sheegay waxaad qaadanaysaa adigoo gurigaaga joogto, waxaad qaadanaysaa adigoo goobtaada shaqo joogto. Qof walboo jecel inuu nagu soo biiro, lambarka shaashadda kaaga muuqdo fadlan nagula soo xiriir. Wixii faahfaahin ah halkaasi ayaan ku diyaarinay. Walaalka idaabanayow, waqtigaaga waa muhiim, fadlan ka faa'iidayso, nala soo xiriir, kuna soo dhowaada macadka Khayrdoon Online.